Waa Kulmiye, waa waxaa lee waa UCID, 10-ka kale waxa weye waa Kulmiye. Taasna waa taa. Waaye waxaa yimi Oodweyne, Oodweyne deeniya waad ogtahay.
Ood weyne waanu soo noqonaynaa, waanu soo noqonaynaa, Suldaan.
Waayaye, halkadii wey soo Arab iyo Oodweyne.
Noqonaynaa Ood weyne haddaad
Arab bay hadhay, mee Arab bay hadhay, Arab bay hadhay soo maaha?
Maya, daa labada harta u kaadi reeraha warjoogiyow warartu sugdayna reeraha kale waanu soo noqon doonaa ee harta u kaadi muudii yargal haddaad dhammaysatay mawduucii Habar Jeclo reeraha kale ha reer reer baynu isu dul taaginahayna waalin si aan barnaamijka iskugu dheeli tiro.
Arab Ma dhammayn.
Waxaan u malaynayaa qolooyinkii hodle Wadani bay ahaayeen. Snake baa isagoo imika inoo yimi. Snake waa Kulmiye. DJ Snake, saaxiib, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya Snake waxa weeyaan rabaa inaad isdul taagto reeraha Somaliland oo dhan baynu reer reer isu dul taagi doonaa, maadaama xisbiga Kulmiye hadda uu ku sugan yahay iyo madaxweyniba ku sugan yihiin magaalada Burco. Su-aal waxaan kaa weydiinayaa beelweynta Habar Jeclo ee gobolka Togdheer iyo Sanaag degta iyo Saaxil qayba, xisbiga Kulmiye intee leeg buu codad ka helayaa? Wadani intee leeg buu codad ka helayaa? Sida
Horta aad baan dhawaanteedii salaamaya isagoo saaxiib waan dhowahay. Kolley waxaan arkayaa mawduucyo kala duwan meesha lagaga hadlaya adoo topic ka hadlaya. Horta de saadaashii xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota inuu yahay madaxweynaha 5ta sano soo socota oo safarka madaxweynaha inoo cadaynaya sida loo arko. Haddaan su-aashaada kusoo noqdo intaan topicgeyga kala gelin, annagu xisbiga Kulmiye ahaan beelweynta Habar Jeclo cududda taageera ee xisbiga Kulmiye u hayso, annagu kuma dhaqanno in hoolal intaan isku soo xidhno dad aan beeshaba u dhalan aan kusoo gurno hoolka, kadib aan nidhaahno reer hebel baa lagu soo diray.
Soo qabo dee madaxa laga soo qabo, suldaanka soo qabo, madaxa rago.
Tono barnaamijka muud ka gala, mar dambe qof dambe ka soo dhex gelin inaader, bilaahi caleyk, haddii kale mawduucuu naga xumaanaya. Sii daa inaader.
Qabo madaxa laga soo qabo.
Anaa soo qabanaya, muud ii gala adigu. Sii daa Snakeow Suldaan.
Waay ilaadarow, annagu wax iyagu waa itusoo itaabsii taageerada ay beesha bariga Burco, gobolka Saaxil iyo Sanaag degtiyo Soolba ay noo haysana way noo sheegeen, afcanna way nagu sheegeen inayna taageersan yihiin oo ay codkana siinayaan.
Snake telefoon baa soo galay, malaa laguma maqlo mise khadkaa kaa xumaaday?
Inuu yahay taageero. Waad may maqlaysaan?
Haa, haddaa lagu maqlaya Suldaan, codkaaga laakiin samaacadda
Waa nin magaaladii Berbera.
Kor u qaada awow.
Haa, war may magaaladii Burcaan galabta ka soo baxo, Berberaan joogaa, kula shaqeygana culus oo mid baa jirta.
Waaye, sii daawo.
Ilaadarow, annagu taageero buuxda ayaanu ka haysanaa beeshaas laga wada hadlayo taageeradeeda iyo dhammaan beelaha Somalilandba. Xisbiga Kulmiye taageeradu ka haysto way u caddeeyeen, waanay u sheegeen, fagaaro cadna waa u sheegeen. Marka aniga waxaa idiin sheegayaa xisbiyadii mucaaradka horta inay dooda soo galaan maalmahan iyo maalmahan intuu safarka madaxweyne ku jira may ahayn, mana filin inay dooda soo gelayaan. Waad arki doontaan insha Allah safaradii madaxweynaha xiga, hadday Caynabo noqoto, hadday Oog noqoto, hadday maxay ahayd toray Sanaag oo dhan noqoto, waa soo socdaan safaradaasi. Waxaanad ku ogaan doontaan taageerada ay beesha Habar Jeclo iyo beelaha halkaasi degay Hartiyeed ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Horta halkaasi ka ogaan doontaan. Waanan ku kalsoonahay inay beesha Habar Jeclo codkana siinayso, aananu ku noqonayno maxay ahayd horay 7 sano oo ama 5 sano oo dambe kursiga. Tani xisbiyadii mucaaradka horta qalbadu waxay ka wada raacday safarkii madaxweynaha. Uma arkayn saaxiibkii maalin Xarago qolalka aad u saaran iyo nimanka kale Axmed Saki iyo qolkiisa aad u furan yahay maalmaha waa raadinayay. Annagu taageerada aanu ka haysano shacabka Somaliland waad arkayseen, calaa magaalo malaayiin qof isku soo baxayay, kasoo bilow Hargeysa kuna gaadhsii Burco oo aanu maanta tagnay. Inta qof ee isku soo baxday haddii la qiyaaso, waxaan aaminsanahay inay xisbiyada mucaaradku iska tanaasulaan oo aanay meeshaas ku soo ceebayn oo aanay wax tartana gelin. Saaxiibkii madaxweyne Colaad baan arkayo leh war hoosaasinta ama dhumashada dhabarka muuqdo anigu waa ka xanaaqaa.
Ilaahayna colaada waa runta. Waxaan arkayaa horta Cabdiraxmaan waa nin qalbi wanaagsan, waana nin musharax madaxweyne ah oo sharaf iyo karaamo hayo. Waxba yaala lugoyn colaad wuu og yahay, bulshaweynta xisbiga Waddani taageersanna waa og tahay.
Way adkaatay, way adkaatay. Waayi balio percentage maad ii sheegtay, percentage baan u baahanay anigu ya inaad dee tidhaahdo tusaale ahaan boqolkiiba intaasaan hay, intaasaan cod ka helinaya.
Niyo haye Axmedow, taladu inaad dooda gacantaada ka baxday, dadka inaad wixii kale dhuran karinta joojiyaan, qiimeyn waa inay sameeyaan. Maxaad halkaa qiimeyn maxaad ku samayn kartaa? Qiimeyn qofku waa inuu tiro rasmiya kuu sheego, boqoley kuu sheego, laakiin dhuranka kale iyo siyaasadda kale iyo ololaha kale mashruuca dawo naga
Caadi qofku yara waa caadi u faallayn karaa cidda ila qof walba ma odhan karno markaba sii daa qof.
Aan israacsane dee madaxweyne Colaad isagu jambal buu dhex dhigay, wuxuu la jiray isagu Allahu aclam.
Yara yarada Yarada Cabdiraxmaan waxa dhamaystiraya ninkaasi muda ka soo baxo.
Laakiin inankaa taa dhamaystee bahasha halkii ku soo celiyo, halkii ku soo celiyo, maxaad haysataan, maxaa idin yaalla intaa kuma
War inaad heedhe Cabdiraxmaanow,
Isagaa soo biyo dhacayo daaye inaad
War malay
inaad
yara suga
maqlaa?
heedhe Cabdiraxmaanow, aniguba
barnaamij.
Inaad malay maqlaa?
hadalladii inaad jambal kumaan sheegine. Dee maya, inaad
Aan dhamaysto.
Haye hadhow hadhow ka jawaabti waxa colaadow hadhow ka jawaabdeeye wax weyn baa inaad
yaan la kala gardarnaanin.
Inaadan hadalkaan yaro dhamaysto.
Bal waayahaye, bal waaye inaad igu sii.
waxaa inaad dadka kalena hadlaana chance siiya.
Okay, after mahad baan ku xigaya. Haye, hay hay, raalli haada, raalli haada inaad hay.
Inaad dadka kalena chance siiyo.
Inaaderow, way way waar hadalkaan waa soo kursanayaa.
Isniga ka dhamaysta isniga saaxib waxaan rabaa eeg. Waxaan rabaa saaxib inaad isdul taagto, inaad tiraahdo tusaale ahaan 50% ama 80% ayaan ka helayaa Habar Jeclo wadarta guud, adigoo haddaad doonto reeraha kala qaadqaadaya.
Way way
Marka adigu percentage igu cabir.
inaaderow, dee percentage ku caddahayo. Horta beelweynta Habar Jeclo ayagoo taageero u haya guddoomiyahooda Maxamed Kaahin Axmed ama mujaahidka shahiidka nool, dee nin kula saameyna xagga siyaasad ahaan iyo xagga qadarin ahaan Habar Jeclo ma jiran maanta Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin oo la ogyahay halka Habar Jeclo ugu jiro, Maxamed Kaahin oo la ogyahay halka qaranka ugu jiro, Maxamed Kaahin oo la ogyahay xagga uu ugu jiro dibudhiskii iyo dowladnimadii Somaliland ee intaaba ugu soo taagnaa iyo dagaalkii uu soo galay. Horta waxaan u arkayaa inaanay Habar Jeclo la barbardhigayn Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Toona. Anigu ka xisbiga Kulmiye ahaan waxaan aaminsanahay inaanu 70% codka Habar Jeclo maanta anagu ka xisbiga Kulmiye ahaan gacanta ku hayn. Aanay iga ahayn fan, aanay iga ahayn maxay ahayd tolay waxay isdabamarinaya, maxay ahayd tolay Habar Jeclaa xisbiga Kulmiye ka wareegtay. Ilaadeer anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo maanta waxay dhisaysaa oo ku dhisaysaa musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga waa Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, labadaa nina qaranka u soo halgamay. Dee ka beel ahaana shalay beelweyntii Ciise Muuse waad arkaysaan waxay ka dhigeen deegaanada dhigeen oo dhan. Ciise Muuse oo dhan ololahaa maalmahan shakhsiyaad baa ka baxay xisbigii Kulmiye oo u wareega xisbiga Wadani. Waa la arkayay ka soo bilow Dacarta ilaa kukaan Burco, waa la arkayay waxay sameynayeen. Codka beelweynta Ciise Muuse ee sharafta leh ee walaalahayaana ku cidna kula tartami mayno, cidna weydiin mayno, oo 100% gacantaanu ku haynaa.
Way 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 waan soo noqon doonaa habar awal habar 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 awal waynu soo noqon doonaa boqolkiiba 70 baa Ha, Habar Jeclo baan imika rabnaa hortaya.
Ka Sacad Muuse ahaana Habar Jeclun baad weydiisay miyaa? Way
Isneegow, Wadani muxuu ka helayaa bay kula tahay Habar Jeclo?
Waay ilaadanow, dee anigu taa horta hadalkii waxa ku qabsanayaaba colaad oo ah waryaal dhuubasho dhabarku mudan oo tusi. Marka madaxweynaha iga colaadna dee horta runtuu ka hadlo. Ilaadanow, waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani maanta codka Habar Jeclo waa codku ku hungoomi lahaa, waana codku markii hore isku siiyey hanashada guusha doorashadan aynu gelayno 13-ka Noofembar. Marka waxaan aaminsanahay halkaa inaan xisbiga Wadani wax 30% ka yar codayga aanu u oolin ka badanay. 30% ayaan u hayaa, 70%na waxaan u hayaa xisbiga Kulmiye. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag badan baa soo galay, qof qof baan idiin siin doonaa, iisoo kooba hadalka. Wallaahi iyo bilaahi qoladii Kulmiya waa soo qaatay, waxay idhahdeen 70% baanu codka halkaa ka helaynaa. Baashu adkaatay. Warba shaashada inoo garaaco, sheer garaya. Waa Laasciilow, soo dhawow. Habar Jeclada laftirkeedii baa timi.
Haa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wararta
Qolada Kulmiye taabacsanna qof baynu soo qabanaynaa, waa sharci weeyi, maadaama adigu iminka Wadani halkaa ku sidato sii daa.
Waxa weeye horta aad iyo aad.
Waaru sheer garaya qoladii Kulmiye taabacsanayd. Colaadow, laguma maqlo inaa Laasciilow.
Ya, kor baan u hadlaa.
Haa, kor hadal wakaa.
Waxa weeyaan wararta aad baan idin salaamay raggan odayaasha siyaasiyiinta dhammaantiinba, anagoo isku kii qaadaya.
Haddii aanu imaado halkaa arrinku taagnaa Habar Jeclo, waxa weeyaan Habar Jeclo dee waa la ogyahay. Kolley hadalkaa Colaad wuu iga horreeyey ee ah dee anuna ujeedadiisu inay midhaadhankaa Habar Jeclada ku socotay waa iga horreeyey hadalkaas oon kumaan soo gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa
Wadani wax codoo idiin yaallaa ma jirto. Habar Jeclo hadda ha ku hungoobina ma garan.
Maya, anaa u sheegaya in adeer waan isu taaganaye. Waxa weeyaan horta soo dhoweyntan la sheegayo ee madaxweynaha anigu maba daawan, laakiinse dadka qaar baa midhaa wax soo dhoweyn u eeg arkay. Soo dhoweynta horta qof hadduu ku imanayo nin dee teatarkii madaxweynaha sitaa, waa dhici kartaa dadka qaarkiisku aragti maaha inay soo dhoweeyaan. Sida war sii gabe dee 3 bilood 90 casho oo harsane, 90-kaa casho ku macsuuma soo dhoweynta hadeeg si uu kursiga si nabadgelya ugu wareejiyo. Marka dad baa laga yaabaa inay aragtidoodu sidaa tahay. Beritada hadduu Ood Weyne tago dad soo dhaweynayaad arkaysaa, ama shaqaalaha dowladda ahaadaan ama kaamarooyin laysku hagaajiyo ma ahaadaan. Marka horta dadka la doonayo in dhasarcaadka lagu sameeyo taasi meesha ma taallo. Haddii aanu imaado qodobkan kale ee 80% Habar Jecla iyo wax noocaasa uu hadda magaraashay uu DJ Snaagna uu ka hadlayay, waxa weeyaan Habar Jeclo horta waa mucaarad. Hadeeg Habar Jeclo waa mucaarad. Waxay maanta Muuse Biixi ku doorataa dee ma yaallo. Berigii hore laba qodobba waa lagu dooranayay Muuse Biixi. Mar waa lagu dooranayo waxa la yidhaahdo dee siyaasiyiintii waaweynaa Habar Jeclo abaalkii baynu celinanaaye aynu ninkaa dhisno ayuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa Muuse Biixi nin mujaahida oo maxay ahayto adag oo dagaalami kara oo cadowga dalka ka difaaci kara oo maxay ahayd aan lagu soo dhici karin. Qodobna kaasuu ahaayo dee ninaan la aqoonbo maxay ahayd barasho horteed haynicin, yacni de wuxuu halkaa ku ololeelayey iyo wixii laga aaminsanaa iyo mujaahid baan ahay waxa erayo noocaasaa loogu codeeyey. Marka waxa weeyaan horta labada qodob baa markii hore doorashadii 2017-kii loogu codeeyey, laakiin bal maanta idinkaan idin weydiiyey maxaa loogu codeynaya haddaan Habar Jeclaba ka nimaadno. Haddabaan Habar Jecla u imaado, Habar Jeclo waxa weeyaan maanta waa mucaarad. Muuse Bixiina cod ka heli maayo. 15% iska yara cadhaysan oo weli mujaahidnimadii kusii dhegan baa laga yaabaa. Hadda eeg 85% waxa weeyaan mucaaradka waa codaynaysaa. Boqolkiiba Habar Jeclo eeg 15% waxa weeye waa xusbiga Wadani bay u codaynaysaa, waa qaar dee wasiirada iyo waxaas xodxotaan haddeer maxay ahayd iyo 10 iska qodbad wanaagsanaanta maxay ahayd Faysal Cali Waraabe.
Xisbiga Kulmeedha, xisbiga Kulmeedha kutoosiye.
15% xusbiga Kulmiye ayay u codaynaysaa, boqolkiina iyo tobanna waxay u codaynaysaa xusbiga UCID, boqolkii iyo boqolkii boqolkii iyo shan boqolkiina 75 waxay u codaynaysaa xusbiga Wadani. Hadeeg waa idiin sababadaya haddaan jifiyaha hoose idiin dhaadhiciyo. Waxa weeyaan haddeer codka bariga dee Sanaag iyo degmada Caynab iyo wixii hoos yimaada ama codka Muuse Abukor dhammaantood waa Wadani iyo Cumarba. Hadeeg waa Wadani, Cumar horuba Wadani u ahaa oo dee wadaagsta xildhibaanadoodiiba halkaas kala soo baxay. Waxaa soo raacaya codka Maxamed Abukor. Adigu codka Habar Jeclo awoodoodu waa labadaa iyo Cibraana soo raaca. Waxa weeyaan codka Maxamed Abukor in yaroo reer Daahir oo inanka ahayn raacda oo isdhaa war mujaahidka meesha kaga tegina, iyo in yaroo Axmed Faarax ka mid oo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Ina Muraad oo reer Biniinka hor jooga maahane cid kale ma raacso. Anigu taasaan idiin hubaa. Waa intaas. Intaasna waxay noqonaysaa ilaa 15,000. Adigu isku soo dar in iska mujaahidnimo iska aaminsan, in wax iska aaminsan, in danaysi gaara ku aaminsan, waxaas wax isku noqonayaan codkaa Habar Jeclo dhammaantoodba 15% in Kulmiye codayso, 75%-na waxa weeye waa Wadani, 10%-na waxa weeye waa UCID iyo qudba wanaagga iyo ninkaa miskiinkaa bay isleeyihiin magaraasa. Marka aragtida Habar Jeclo waa taa, waxa weeyaan waa mucaarad. Waxa weeyaan dee maanta waxay ugu codaysa Muuse Bixina maba taalba. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa Habar walbaan cidi u codaynaya. Ciise Muuse dhammaantood waxa weeye waa xusbiga Wadani. Dadka shacabka islaanta in dhalaa maanta waxay ku doorata garan mayso Muuse Bixi.
Waayo, Ciise Muuse waynu soo noqon doonaa, waan qodobeyn doonaa. Mawduuca qodob bay isu taagaynaa. Ma hadoo soo dhawow. Laakiin waxaan rabaa qofku inuu wax faktisa tusaale ahaan duldhigo. Qoladii ururada kalena waxaan jeclaa inay soo galaan ee u codiyo qolooyinkan oo sheergareeya. Caawa halkan baynu iskugu imanaa, bal ururada iyo xisbiyada nin waliba rajadu leeyihiin ayaynu soo bandhigaynaa. Siida mahadow.
Aad iyo aad baan Axmed inaadan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo Axmed Jaamac Snaag, madaxweyne Colaad, suldaanka Lascidle iyo Jian Honord, dhammaantood waad salaamaya asxaabtana daawanaysa. Ninku magaciisu adaga horta neew. Haddii aan qiimeyntaas dul taago, dee Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqda su'aale ka dhan. Somaliland 7 sano Madaxweyne Muuse Biixi joogay.